Qalab baa ugu jiray iyagana ah mootooyinkan deliveryga lagu qaado oo 20 xabaa iyo maxaa lagu yidhaahdaa 10 booydood oo ah booydahan dameer nasiya bahalka la yidhahdo. Kaneeca haysay meel halisoo eryahayd meeshiina. Walaal, haddii aad naga weydiin doonto su-aashaada, meeshii waxaanu ka dhigi doonay mustaqbalkeyga waa inankiisiba soo dirsay, inankiisii sharcigiisii nidaamkii ayaanu marnay si cadaalan saa uga samayn.
Kayga waxaa taagan agaasimaha xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowladda hoose, Cali Dheereeye. Bal Cali, waxaad nooga warbixisaa maanta qalab kala duwan baad soo dejiseen, ujeedada qalabkaasi muxuu ahaa?
Walaal Cismaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaan uga mahad celinayaa Saab TV oo xafiiska maareynta khataraha mar walba xagga wacyigelinta ka taageerta, barnaamijkanna qayb ka ahayd aasaaskiisii ilaa barbilowgiisii, oo ahayd institutionkii keliyaata ee maalinkii aan ku guulaysanay mashruuca ee Sharmasheekh lagaga dhawaaqay sidiisa u tabiyey, annagoon ogeyn markii xogta ka heleen maaragtay COP 28, shirkii isbeddelka cimilada lagu qabtay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Walaal, qalabkani, Cismaan, saad la socoteenba, wuxuu ka mid yahay, waxaa jirtay dowladda hoose Hargeysa inay ku tartantay mashruuc isbeddelka cimilada labadii kun iyo maxaa lagu yidhahdaa labaatankii 22-kii, mashruucaas oo ay ku tartameen 18 caasimadood Afrikaana. Hargeysa waxay ka mid ahayd 18-kii ku tartamay, shantii ka soo baxay bay ka mid ahayd, iyadoo weliba kaalinta labaad ku soo baxday. Caasimadaha ku soo guulaystay waxaa ka mid ahaa Tansaaniya oo Darasalaama, Morocco oo magaalada Casablanca, Nairobi oo waddanka Kenya iyo South Africa magaalo ku taalla. Marka waxa weeyaan waxaa jirtay 100 qoys oo aanu ka rarnay dhaamka Daami oo deganaa oo biyaha dhaamka Daami ay ku hayeen halis, oo Cismaan aad ka ogtihiin ood ka warraysaan ilaa xukuumadii hore inay dad ku dhinteen. Saa daraaddeed mashruucan waxaan ugu xaraynay 100-kaa qoys in lagaga raro meesha oo la dejiyo meel nabdoon oo ay leeyihiin oo ka nabad qabta biyihii iyo dhibaatadii kanaacadii ay ku haysay. Marka waxaa jirtay mashruuca waxaa ugu jiray dadkan dhowr qaybood kala duwan. Inta ugu muhiimsan waxay ahaayeen in dumar dhowr iyo 50 qoysa aanu siino wax yar yar ku shaqaystaan, annagoo weydiinay fikrad ay ku shaqaystaan, annaga oo sii weydiinay fikraddii. Markay la yimaadeen, qof walba wuxuu soo qortay, waxaanu siinay wixii macquulka ahaa ku heli kari ku shaqaysanay shaqada soo qortay ayaanu siinay. Waxaa jira qalab baa ugu jiray iyagana ah mootooyinkan deliveryga lagu qaado oo 20 xabaa iyo maxaa lagu yidhaahdaa 10 booydood oo ah booydahan dameer nasiya bahalka la yidhahdo. Magacaana, Cismaan, waynu socodsiino. Bahalkii dameer qadiya la odhan jiray iyo gaari ximaarkii iyo bahal cusub oo loo bedelay dameer nasiye oo noogu bilownay magacaas si u dhaqangalo saxaafadda meelaha ugu horse weeyaan. 10 qoys oo ka mid waxaan doonaya inaanu siino bahalkaa dameer nasiyaha ah oo ah mid casri ah oo ka duwan noocyadii hore. Wax kale maaha, waa booyadihii mootada ay saarnayd ee saddex lugooleyda ahayd ee biyaha xaafadaha u dhaaminayay. Waa bahalkii oo casri ah oo halkii taayir xagga dambe laba taayir ay ku lahayd, kani dhabal bay ku leedahay, dhinaciiba laba taayir bay ku leedahay. Macal booyadeedu China kaga timid, waa cusub tahay, waa brand new. Way ka weyntay kuwii hore, ka weyntay lix foostoo buuray qaasa. Way ka mishiin weyn tahay, way ka quality fiican tahay, way ka awood badan tahay. Qalabkeega hadhow markaan la rakibaad si fiican u arki doontaane. Waxa weeyaan totally nooc waddanka hore loo keenayba mahaba oo way ka awood badan tahay. Marka walaal, qalabkani waxay isugu jiraan mootooyinkii deliveryga lagu qaadayey. Waxaan ugu talagalay inay dadkaas shaqo abuur ku helaan oo matalan alaabahan maaragtay cuntooyinka yar la qaaday ee iyo alaabahan dadku soo dalbadaan mootadan deliveryga xagga dambe lagu qaato ee dhalinyartu inay ku shaqaystaan. Marka dhalinyartaas waxaan ugu talagalnay 20 dhalinyaro oo dadkii aan rarnay qoysaska oo ka mid inay ugu shaqeeyaan, maadaama meeshoodii ay deganaan laga raro meel kale la geeyey, si shaqo abuur ugu noqoto. 10-kana si biyaha ay ugu dhaamiyaan dalka 100-ka qoys aan dejinay oo ah magaalada ama xaafadda la yidhaahdo Macalin Haaruun, qaybta la yidhahdo Cabdibidaar, oo ay degan yihiin, oo haddii aad maanta aragtaan dee 100 qoys bay ka badan yihiin, maasha Allah, inay biyaha u dhaamiyaan. Waayo ilaa hadda biyihii annaga gacanta ku hayna, annaga biyihii gacanta ku hayna oo u geyna, oo haydihii aanu ku xidhnay baa u geeya. Marka waxaan ugu talagalay inay ku shaqaystaan. Qoladaa kale ka horreysana wejigii horena sidaad la socoteenba dumarkaa 56, 52 dumar ay haayeen, xoogaa yar ku shaqaystaan oo ayaan siino oo maaragtay waxay ku shaqaysan karaan. Waxaa ku jira lix hablood, shan hablood oo iyagana aanu siinay tababarka si lagu shaqaysto ee ah sida loo sameeyo keegaga iyo macmacaanka, oo hay'adda Shaqadoon ay naga taageertay oo ay u siisay maaragtay tababar caalami ah.
Oo maanta keegaga ayaguna ay ku shaqaysan doonaan ciyaalkan aan doonay shaqo geyno, wax yaroo farqabsiyana waanu siinay qalabka yar kusoo iibsadaane wax lagu sameey keegay. Waxaa kaloo jira iyagana wiilal aanu ku tababarnay farsamada sida loogu samaysto bunka, makiinadda bunka sida loogu shaqaysto, allahuma salli calaa Maxamed, iyo sida waiter loo noqdo ee mudalabnimada loo sameeyo, inaanu iyagana aanu ku tababarnay oo iyaguna qoysaskaa ka mid ahaa. Marka waxaan ugu talagalnay guud ahaan in ay dadkaa 100-ka qoys iyo Hargeysa, anaguna dad badan baa la rarnay oonu ognahay, qaar baa ka horreeyey, qaar baa ka dambeeyey, la mid maahayn kuwani. Kuwani goobtay deganaayeen baa naf baa ku dhimanaysay, dad la rarayo keliya ta maheen, naf baa ku dhimanaysay, kaneeca haysay, meel halisoo eryahayd meeshiina. Walaal, haddii aad naga weydiin doonto su-aashaada, meeshii waxaanu ka dhigi doonay mustaqbalkeyga waa gooni, laakiin dadkii aanu ka rarnay xaafadda Daami oo 100 qoys ah oonu u rarnay xaafadda Cabdibidaar ayaanu alaabtan iyo qalabkan u keennay oo u qornaa oo noogu sii talagalnay. Iminkana saad ka waraysan tababarkii mootooyinka ayaa isaguna socda oo dhaamka Daami uga socda, halkii dadkaan ka rarnay ayaa lagu tababarayaa dhalinyartan la siin doono qalabkan maantaanu keennay oo ah oo macallimiin ay ku tababarayaan. Macallimiintana annaga ka bixina kharashkooga oo gacanta ku hayna. Marka ardaydan waxaanu geyn doonaa taraafikadanu geyn doonaa marka ay bartaan tababarkaasa loo kaxeeyo. Taraafikadana waxay bari doonaa calaamadihii si waddada loo maray, macnaha intaanu siino kusoo suuqi kusoo dayn mayno, macnaha si ay u noqdaan niman calaamadii kala garanaya, disbliinkoogu fiican yahay, wax badan uga duwan dhalinyartii hore mootooyinka watay yihiin ayaanu ugu talagalnay taana, walaal.
Way agaasime, dad kala duwan bay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ka rartay xaafadaha qaarkood. Ma kuwa ugu horreeyaad wax siisaanba mise dadkaad rataan sanoo kale ayaad iyagana qalab kala duwan u siinaysaan?
Horta waxa weeyaan kuwan way ka duwan yihiin dadkii hore. Dadyowgii hore rari jirnay, qofka markaan rarno gurigii aan uu deganaa markii hore waanu qaadnaa, waanu uga dhisnaa meeshiisa, suuliyadii waa lagu qodnaa, biyihii waa samaynaa. Muddada hore waxaanu siinaa gacanta lagu hayaa. Allahuma salli calaa Maxamed, annaga iyo hay'adaha nala shaqeeya bartanarkaygii. Waxa weeyaan dadkaasi waa dad xaaladaha kala duwan loo raro. Dadkan way ka duwanaayeen, dhaamka Daami bay deganaayeen, biyaha dhaamka Daami baa maalintu soo rogmadaba way ku dhimanayeen, oo ciyaalkii iskuulka Daami ku yaalla ciyaalku wuxuu ku xanibmayeen inay iskuulka u tagaan, nusa saacahay ku xanibayeen. Waxaa dhibaato ku ahaa xoolihii baa dhibaato ku hayay, xayawaan baa iman dhibaato ku hayay. Hadda dhaamkan waanu xayndaab baanu samaynay. Markaa dadkani dad ka duwan bay ahaayeen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ka horreeyba amaray ka soo saareen in dadkan sida ugu dhaqsaha badan loo raro, maadaama roob kasta oo soo da'o ay dad ku dhimanayaan, sababtaasay uga duwanayeen. Laakiin dadkan kale la raro waa dad waxa weeyaan aanu siinayno dhul gooni ah oo ay leeyihiin, alaabta qalabkoogana aanu u rarno. Marka waxa weeyaan waxaanu rarnay Qalax baanu dejinay, Magaalo Biixi baanu dejinay oo ka dambeysay, waxaanu dejinay halkan imika maxaa lagu dhahaa Jimcaale Siib aanu Naasaablood galbeedkeega, waxaanu dejinay Magaalo Iidaan baanu dejinay. Dadkaa waxaanu siinay qof waliba dhul uu leeyahay oonu hore u lahayn ayaanu siinay, oonu u sharciyeynayno muddo markii joogan la siinayo. Waxa weeyaan kuwani way ka duwanaayeen, waxay uga duwanaayeen dhaamka Daami hareerihiisa deganeen, kuwaas may deganeen dhaamka hareerihiisa may deganeen, laakiin meelo kala duwan baanu ka rarnay, qoloba meel gooniyaan ka rarnay, ama waddooyin dhexdood ha noqoto, ama xusbiga dhinaciisa ha noqoto, ama xeradii militariga ha noqoto, barji ha noqoto, ama maxaa lagu yidhahdaa ha noqoto dadkii Magaalbixi waddada 150 bartigeyga deganaa, ama ha noqoto dad kale oo iyaguna deganaa dhul ay dad leeyihiin oo ina Warnacadoo kale dhulkiisii oo kale ay dad lahaayeen oo habeenii maalin aad ogeydeen dhibaata iyo cabasha ka taagnay. Dadkiina waxaanu siinay dhul ay leeyihiin meel aan ka fogeynba halkii laga raray, meel aan ka fogeyn baskii uu tagayo oo access ay u yeelaya oo baahiye adeegii iskuuladii aan uga samaynay oon u dhammaystirnay ayaanu dejinay. Markaa walaal saasay u kala duwan yihiin kuwan, kuwa waxay ahaayeen khatartoodu inta badan soo socotay. Marka mashruucana caalamigana wuxuu ahaa mashruuc gooni oon ugu tartanay oonu 2 sannadood daba soconay oo maaragtay aanu tartanka ku galay oon saa ugu soo guulaysanay. Dee tartankii loogu soo galay ee magacii Daami lagu qoray meel kale laguma rari karo, lamana geen karo. Dadkii lagu raray ee Google Mapkooga ama spaceka loo ay qaatay locationka waxyaalaha dukumentkaan u gudbinay kamid ah. Marka saasay uga duwanaan dadkan kuwa kale.
Way agaasime, bulshadeena inta badan cabashaa ka soo yeedha marka wax la qaybinayo ama mashruuc ama hawli soo dhacdo. Qaabka cadaaladda ee dadkan wax loo gaadhsiinayo qaab nooceeya ayaad ku maamuleysaan?
Horta 100-kan qoys marka hore ka duwanaayeen. 100-kan qoys haddaad u jeedo, 100-kan qoys marka hore waanu kala saaray. Wixii dumarna waxay dhahaan annagu waxaan doonaa lacagaanu ku shaqaysano, wixii ragina waxay yidhahdaan waxaan doonaa annagu qalabkan hanaloo qaybi. Rabitaan iyaga ka yimid ba saasaan ugu kala samey, cadaaladdan uga samey. Saasay guddi bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin, waxay raalli ku ahaadeen maayarka caasimaduna ka aqbalay, sidii bay markaa aan ugu qaybinay. Waxaad ogeedeen inaan 100-ka dumarka halkaas cadaalad aan ugu qaybinay oo weliba ku tababarnay oo aan aqoon ku siinay oo sida loo ganacsadaan barnay dumarka iyagoo dad waaweyn ah, dadka waaweyn dhalinyartoodana ku noo yaadha.
Waxaa markaas si cadaalad saa kuwa ugu samayn. Qolooyinkana waxa weyn dee oday weyn mooto ma wadi karo, inankiisiba soo dirsay, inankiisii sharcigiisii nidaamkii ayaanu marnay, si cadaalad saa ugu samayn. Haddii aad u jeedo qolyahan kale ee dadka kale la rarayo, mashruucan wuu ka duwanaa dadyo kale totaliba wuu ka duwanaa. Mashruuc wuxuu ahaa caalamiya oo lagu tartamay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guuli soo hooyey. Waxa weyn waa Hargeysa Somaliland, Daarasalaam Tanzania, waa siduu qoran yahay sida looga dhawaaqay Sharm Sheekh. Markaa mashruuc caalamiya oo ka duwan buu ahaa walaal. Marka cadaaladana Ilaahay baa haya. Waxaanu anagu inta mar walba inta awoodayada iyo cid walba wixii qorshaheegu yahay loogu talagalo marka hore ee loo dejiyo. Marka hore qorshaa la sameeya, qorshaa la sameeyo wixii loogu talagalay sidiisaa loogu dhammaystiraa ilaa halka ugu dambaysa oo marka dambena.